War degdeg ah: Somaliland ayaa soo bandhigtay ciidankii ugu tirada badnaay, sidoo kalena ay sheegeen inay kaga hortegayaan imaatanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrintan ayaana ku soo aadaysa kadib markii beesha Majeerteen ay si toosa dhabarka uga toogatay beesha Isaaq, iyadoona ciidamadii ugu badnaa ee ku kala sugnaa magaalooyinka Garoowe, Boosaaso, beesha Majeerteen asal ahaan ka soo jeeday ay iska xaadiriyeen magaalada Laascaanood. Sidoo kalena ujeedka keliya ee halkaasi u tageen ay tahay inay amnigiisa ilaaliyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Yay ka ilaalinayaan? Waxay ka ilaalinayaan beesha Isaaq, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Ila daawo kolonyadan ciidamada ah ee iskugu jira ciidamada BSS, waa BSF ta Puntland, iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka yimid dhanka maamulka Garoowe, sidoo kalena oo hogaaminayo Xasan Shire Abgaale. Ila daawo. Iyadoo 20,000 oo askari ku dhowaad ay Laascaanood kaga soo horeeyaan ayay waxay maanta leedahay beesha Isaaq: waxaan xoog ku qabsanayaa Laascaanood, waxaana hor istaagayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin arrintaasi dadka qaarkood waxay u arkaan mid ku tiri kutaana, sidoo kalena aan suurtagal ahayn. Sababta waxay tahay keliya ciidanka beesha Dhulbahante ee macawisleyda ah ayaa dharkii iyo hubkii ka furtay 25-kii Agosto 2023-kii. Maantana waxay leeyihiin meel ay ku sugan tahay BSF, waa BSF ta Puntland, oo ciidan awood badan oo aan horey loo araga iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafayba dhowr diyaaradood ay ku daabulayeen magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyo ciidamadii indhaguduudyaasha ahaa ee markii hore hubka iyo sidoo kale maryahaba ka furtay ciidanka Somaliland. Sidee bay marka awood ugu yeelan karaan inay dhulkaasi qabsadaan ama ay Xasan Sheekh ay hor istaagaan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Sidee u aragtaa mar kale inuu Majeertaankii khiyaamay beesha Isaaq, sidoo kale in ay uga baxeen heshiiskii ay ku wada jireen ee ahaa in la tirtiro beesha Dhulbahante iyo maamulkooda intaba? Aragtidaada waa inoo reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka share garay haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilowno safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayey magaalada Laascaanood. Waxaa ka soo muuqanaya ama kasoo ifbaxaya inuu dhalin doono saansaan colaadeed oo beelaha wada dega Waqooyi Galbeed iyo Puntland ay iskula dhici doonaan. Saddex maamul ayaa ka dhisan halkaasi. Waa maamulka Waqooyi Bari oo asigu ku yaala disputed area oo meel lagu muransan yahay ku yaala, iyo sidoo kale maamulka Puntland iyo Somaliland oo heshiis ku ahaa markii horeba inay tirtiraan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Laakiin ciidamadii ka soo jeeday beesha Majeerteen ee ahaa ciidanka loo yaqaano BSF ta Puntland, kuna sugnaa ama saldhigyadoodu ay ahaayeen duleedka Garowe iyo sidoo kale aagaga Boosaaso, waa soo baxeen. Muuqaaladan aad aragtaysaan ayaa laga qabtay saacadihii lasoo dhaafay, saakay, shalay ilaa iyo maanta ayay kusoo daabulmayaan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ujeedku ma ahan inay weeraraan SSC Khaatumo, inay weeraraan Waqooyi Bari, inay la safan yihiin Isaaq ujeedku ma ah. Waxay sugayaan amniga taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalinta biri isagu ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu taga Laascaanood oo ciidamadii BSF ta Puntland ay sugayaan ammaankiisa, iyo sidoo kale haddii ciidamo xitaa Garowe ka yimid ay sugayaan amnigiisa oo uu wato Xasan Shire Abgaal, waxay ka dhigan tahay in ciidamadaasi ay yihiin kuwa si toosa u garab taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Yay ka ilaalinayaan amniga madaxweynaha? Waxay ka ilaalinayaan beesha Isaaq oo markii hore Majeertaanka ay heshiis ku ahaayeen keliya in la tirtiro beesha Dhulbahanti iyo maamulkooda Waqooyi Bari, maadaama laga aasaasay disputed area, goob lagu murunsan yahay Oo u dhaxaysa Majeerteen iyo Isaaq. Goobtan laga dhisay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, qeybna waa Puntland, qeybna waa waqooyi, waa Hargeysa ama Somaliland. Qeybtii u dhexaysay ay isku haysteen ayaa laga dhista maamulkan. Sidaa darteed waxaa la leeyahay iyagii dhexdooda ayay markan ka tafatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna fursaddii ugu weynaa oo Laascaanood ku tegayo waa markan ayuu haystaa. Ciidamada koofiya guduudda ee madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan guutada 77 ayaa qeyb ka ah. Ciidamada Haramcad ayaa qeyb ka ah. Waa ciidamo iyagana halista. Haddii marka Isaaq ay soo bandhigeen ciidamo ay leeyihiin waxaan ku qabsanaynaa Laascaanood, waxaan hor istaagaynaa Xasan Sheekh safarkiisa uu ku tegaya Laascaanood, waxay ka dhigan tahay inay tahay arrintaasi mid waxba kama jiraana ama aan suurtagal noqon karin. Sababtu wax kale maahan, waxa weeyaan halkii laga soo ceyrsaday 25-kii Agosto 2023-kii, sidoo kalena kabahooda ay ka carareen, maanta iyadoo koofiye guduud ay ku sugan tahay oo Haramcad ay ku sugan tahay oo BSF ay ku sugan tahay oo ciidamo tiro badan oo Garowa ka yimid ay ku sugan yihiin, awood ma u leeyihiin inay qabsadaan? Waa maya. Jawaabtu waa simple, waana maya. Sidaa darteed waxaa la leeyahay beesha Isaaq waxaa u wanaagsan inay arrintaasi ka fiirsato ama ay ka feejignaato, sababtoo ah waxaa la leeyahay halkan waxaa uga soo horeeya ciidamo halisa oo aan caadi ahayn. Aragtidaada inala wadaag, daawade, qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay, markana ila daawo.
Bulshaweynta ku dhaqan magaalo madaxda Soomaaliya ee gobolkan Banaadir oo isu soo baxdo, qoraxda isu soo tubtay oo nacaybka u soo baxday nimanka la isu filiyey ee Yuhuudda ah, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa soo bixidiinna iyo imaadistiinna iyo dadnimadiinna iyo adadaygiinna. Mar kale waa mahadsantihiin aan idin leenahay. Waxaa ayagana u mahad celinaynaa oo mudan in laga mahad celiyo, in loo mahad celiyo mudan. Waxaan madax lahayn uma noolaadaan. Madaxdayna nahogu hor kacday oo noo go'aamisay sidaan wax iskaga celinayno oo gaalada diidday, sida madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, golihiisa wasiirada, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka labada aqal dhammaantood, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaantood mas-uuliyiintiina waxaan leenahay waa mahadsantihiin, tallaabila rabada qaadeenaan leenahay. Waxaan leenahay Soomaaliya waa dal xura, waa dal islaama, waa dal wax iska dhiciya, waa dalan u hoggaansami doonin isku dayga Yuhuudda iyo heshiiska heshiis baanaadka ah oo khuraafaadka ah oo uu la galay Ciro. Waxaan dhahnaa marmar gobollada waqooyi wax shaqaa kuma leh. Waa 7 kilomitir, 7 kilomitir waa meel nin ka taliya oo degan. Inta kale calanka Soomaalida u saaran, waa Soomaali khaalisa, waa Soomaali nadiifa inta kaletood. Iyadana waxaan rajaynaynaa inay adaalada ku cibro qaadan doonaan. Marka waxaan leenahay Yuhuuddu ha dhacdo, Yuhuuddu ha dhacdo, Soomaaliya ha noolaato, Yuhuuddu ha dhacdo. Waxaa weliba noo hadda banaanbaxaan ku hujumo haynaa. Waxaa yaalla meeshaan moogta qof hadduu ku dhibo marka hore waa la ahbiyaa, idhaaf, idhaaf, idhaaf. Hadduu ku dhaafi diido waa la iska dhiciyaa. Madaxweynuhu ma ogolo, Soomaalidu ma ogolo, dowladda jirtaa ma ogolo. Waa ka warrameen, annagana waa ku raaxsanaa. Bulshada caalamka oo gacan ka geestay oo sidaa xaqiiqadu tahay uga hadlana waxaan leenahay waa mahadsantihiin aan leenahay, aad iyo aad u mahadsantihiin aan leenahay. Xaqiiqadaad ka hadasheen, waxa jiraad ka hadasheen, gardarradaad farta ku fiiqdeen. Annagana waa naloo kaalmay karaa. Dad xoog loo isku kalsoon oo wax iska celiyaan nahay. Cadowaan uu kusoo duuli jiray, haddownu kusoo duulo isagoo shallaytamaya naga tegi jira. Kuwaana wadadii marayaan, waddo kaloo marayaan looma hayo, waddo kaloo marayaan ma jirto. Ay shalay ay ku damay doonaan, dalkana waa ka tegayaan. Haddana ma joogaan inay hadal kusoo galaan, hadal, hadal, hadal inay kusoo galaan ilmaha Muqdisho ay sasabtaan oo weliba calankii tawxiidka ku qoray dhulka inta udhiga ilmaha garaadka hor intaas leegyahay ay gacmaha ka jijiidayeen, waa arkaya. Marka Soomaaliya ha noolataan leenahay.
Soomaali dhulkeeda iyo istaraatiijigeeda lama kala goon karo. Wixii isku daya wax allaale waxa ay ka qaadayaan ma jiraan. Soomaaliya madaxweyne ay leedahay, Xasan Shiikh baa madaxweyne ka ah. Madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Shiikh. Xasan Shiikh waxa weeye Soomaaliya weerarkan hadda la wado ee laga wado Hargeysa ee Taraabiil ay ku soo weerartay midnimada Soomaaliya wax dhici kara maaha.
Wax dhici kara maaha, wax dhici karana maaha. Waxaannu leennahay Israa'iil iyo wixii la socda inay arrinkaa dib uga laabtaan.
Waxaa weeye gobollada waqooyina waa dowladda Soomaaliya ka mid yihiin. Midnimada Soomaaliya waa muqadis. Burco waa Soomaaliya, Hargeysa waa Soomaaliya, Boorama waa Soomaaliya, Ceerigaabo waa Soomaaliya, Soolaan maanta taagannahayna waa Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya waa muqadis. Qofkii ka hor yimaada waajibkiisa ayaa la marinayaa.
Midnimada Soomaaliya waan ku faraxsanahay. Waa waxaan u halgamay, waa waxaan raggayga u dhinteen, waa waxaan u dhaawacmay, waa waxaan haldoorkay ku waayey, waa waxaan shacabkay ku waayey, waa waxaan dhakhtarkayga ku waayey, waa waxaan hooyo iyo carruurba ku waayey, waa waxaa wiilashay dhallinyarada ahaa xabawareerka lagu qoday. Maanta nimcadii waan hayaa, waana ku faraxsanahaa.
Soomaaliya oo hal mida oo hal calana waa waxa loo halgamay, waa waxa Khaatuma u dagaalantay, waa waxaynu haddeerto u taagannahay taallada shuhadada iyo mar kale oo aynu isu sii taagnay iyo weligeen aynaan ka hadhayn ilaa iyo Daraawiish, ilaa iyo inta adduunku ka dhammaanayo. Waxaynu u taagnaanaynaa midnimo, Soomaalinimo. Intaas waa muqadis, cid ka dhaqdhaqaaqi kartaana ma jirto.
Ilaa 200 oo sano baan u dagaalamaynay aan Soomaaliya kala go'in. 200 oo sano baanu u dagaalamaynay. Calankan maanta dusheenna hadhsanaya, marka Laascaanood lala soo galo, cagtaa la saari jiri, cagta baa la saari waana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Axmed Maxamed. Haddaan ka jawaabo su-aasha aad weydiisay, horta midnimada Soomaaliya waa aragti qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu midnimadiisa ilaashto ay waajib ku tahay. Haddaba marka loo yimaado deegaanadan haddeer aynu ku sugannahay ee Sool, Sanaag iyo Cayn, midnimada Soomaaliyeed horeyna waa u difaaceen, haddeerna way u taagan yihiin. Marka yacni aragtida uu maamulkan Waqooyi Bari xambaarsan yahay baa waxay tahay aragti gobonnimo ah, tusinaysa in midnimada Soomaaliyeed ay mar kasta tahay lama taabtaan. Marka waa sifo saxa weeye. Dadka deegaankani way u taagan yihiin, cid kastoo u taaganna way soo dhoweynayaan, iyagaana hoggaaminaya.